Dilay gurigiisa oo ku yaala airport-ka Aadan Cadde agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo ah wiil ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan.
Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhacsanayna waxaan u baahnay.
Waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland oo afka furtay xilli dadkii uu matalayay ee reer Awdal ayagoo Somaliland ka goostay, magaca Awdal State-na wata, ay magaalada Muqdisho iska soo xaadiriyeen oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta saddexaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa weriye Jamaal Cusmaan oo ka howlgala telefishin dalka Ingiriiska laga leeyahay, kol horena magaalada Muqdisho laga tarxiilay, marna khawaariijta ayuu u tegay muuqaalla ka soo duubay, ayaa mar kaleetooda maantay, sidaad muuqaalkaygii horeba ku aragteen, ka degay Garoowe. Halkaas ayaa lagu xidhay. Xilligaanna wuxuu ku sugan yahay qaybta baarista CID da magaalada Garoowe. Go'aan ayaa laga gaaray. Go'aankii laga gaaray iyo waxa uu yahay ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato sii share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga qaybtiisa koowaad, gurigiisa ayaa lagu dhex dilay, kaas oo ku dhex yaalla, sida la sheegay, gudaha garoonka Aadan Cadde, agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya oo ka tirsan Hay-adda Duulista Soomaaliyeed. Magaciisu waa Cabdinaasir Muuse Dahable. Wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa aqoon-yahan waqti dhow dalka dib ugu soo laabtay oo aqoon sare ku soo bartay dalalka UK iyo Jarmalka. Wuxuu naqday agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya. Caawa maydkiisa ayaa laga dhex helay gurigiisa oo ku dhex yaala, sida la sheegay, garoonka Aadan Cadde, xilli oo wax kasta oo contact ah ee lagala xiriiray oo ka jawaabi waayey. Raadraac dheer oo la sameeyey, sida la sheegay, waxaa la sheegay gurigiisa in loogu tegay asigoo mayd ah. Hase ku ahaatee, mayd ahaantiisa waxay wadataa dhacdo kaleetood oo yaabkeeda iyo argagaxeeda leh. Tolo waa maxay dhacdadaas? Ninkani iskii isagama dhiman, sida laamaha ammaanku ay soo warinayaan. Waxaa la sheegay ninkan in uu dhaawac ku yaallo qaarkiisa hore, khaasatan dhuunta, dhaawacaas oo u eg marag oo loo malaynayo in la marjiyey oo ninkaa marag lagu dilay. Dadka qaar waxay leeyihiin amau isdeldelay, qaarna waxay leeyihiin dad kale ayaa dilay, ayagoo u sababaynaya ninkani waa nin aqoon-yahan ah, waa nin mas-uul sare ah, shaqo wanaagsan haysta, wax bartay. Haddana haddii uu asigu isdili lahay, mayd xirig iskama furo, mayd xirig iskama furo, oo ninka xarig looguma tegin, xarig kuma xirna. Taa marka waxay caddaynaysaa saddex dhacdo oo iskaashanaya: nin aqoon-yahan ah, shaqo wanaagsan haysto oo agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya ah, xarigna uusan dhuuntiisa ku xirayn. Taasi waxay caddaynaysaa, bay leeyihiin, inuusan asigu isdilin, sababtoo waxa ay tahay qofka haddii naftu ay ka dhacdo dabadeed xariggii oo isku deldelay waa ku xiraa lahay oo iskama fureen. Sidaa aawadeed waxay u eg tahay, baa la yidhi, ninkan in la dilay oo gacan kaleetood sababsaday. Sidaa aawadeed waxaa gurigiisa tegay hadda, sida la sheegayo, ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Baaris baa ku socotaa la yidhi, jawaabtuna way soo bixi doontaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Wixii akhbaar ahna dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Kaa haddii aan ka gudbo, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa afka furtay, sida aad muuqaalkaba ku soo aragteen, asiga oo musuq maasuq iyo qaladaad ka tabanaya maamulka Somaliland, xilli dadka uu matalayay oo xildhibaanka u ahay kal horena sheegay inuu dhaafsiiyey kursigii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo uu iibsaday, xilli dadka uu matalayay ayagoo magaca Awdal State wata magaalada Muqdisho ay ka soo xaadireen hogaamiye doortay oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab ah, Maxamed Abiib asigoo xildhibaan ah, dadkiisa u awooda inuu u helo madaxweyne ku-xigeen ayuu iibsaday baa la leeyahay, kana hiiliyey oo rag la gatay oo lix ah buu ku jiray baa le. Maantay inuu cadaalad darre ka cabto, inuu musuq maasuq ka cabto, inuu xeer lalaalay ka cabto, ma wax maantay ku dhacayba mise wax beri hore ku dhacay? Xildhibaan Maxamed Yuusufow, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusufow, dalkaaga iyo dadkaaga maalinkii aad u doodi laheeday iyo jaaniskoodu way ku soo dhaafeen. Waxaad u doodi kartay, waxaad u doodi kartay, cafan, madaxweyne ku-xigeen baan dhahay, madaxweyne ku-xigeen waa haystaan, guddoomiyaha baarlamaanka aan dhihi rabay, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaad u doodi kartay maalinkii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay inaad guddoomiyaha baarlamaanka u qabato, waanad la awooday, laakiin halkaasaa ku qaaday, halkaas ayaa ku qaaday. Horta Soomaaliduse waxay ku mahmaahdaa: markaan tabar haayay tala ma haynin, markaan tala haayana tabar ma haayo. Jaaniskaasu waa ku seegay, gacantaaduu ka baxay saaxib. Ilaahay ha ku nabad yeelan ku leeyahay, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Halkaa haddii aan uga tago, maantay magaalada Garoowe waxaa lagu xiray weriye Jamaal Cusmaan oo ka shaqeeyo Channel 4-ka dalka Ingiriiska laga leeyahay, ayadoo laba dhacdo oo hore laga raad raacayo, mar uu Shabaab u tagay iyo mar dib loo tarxiilay. Xilligaanna wuxuu ku sugan yahay xarunta CID da magaalada Garoowe, baaritaan ayaana ku socday. Xilligaanna sida la sheegay go'aan ayaa laga gaaray oo baaristiisu waa soo dhammaatay baa la yidhi. Laakiin sida wararku ay ugu soo gaarayaan, go'aanka laga gaaray waa mid nasiib darro ah. Intaanan go'aankaba idiin sheegin, go'aanka naftiisaan idin leeyahay waa mid nasiib darro ah, waa mid shacabka Soomaaliyeed aan la wanaagsanayn lana wanaagsanaa doonin. Sababtoo ay tahay, waxay go'aansadeen baa la yidhi hay-adaha baarista maamulka Puntland inay mar kaleetoo dib u tarxiilaan oo ay ku celiyaan dalkii Ingiriiska, ay yidhaahiin "Go back", dib u laabay inay yidhaahdiin ayay go'aansadeen baa la yidhi. Sidaa aawadeed mar kaleetood Jamaal ayadoo la xidhi karo, wax laga bedeli karo, in la tarxiilo mar labaad waa nasiib darro, waayo ninkaasu dembi buu galay, dembi ayuu galay saaxib. Waxaan leeyahay marka, shalayna dowladda hore waa seegtay, maantana Puntland waa seegtay, labadaba waa seegtay. Anigu kolley waxay uga dan leeyihiin iyo meesha ay ka dabaaqtamayaan ma garan karo, laakiin jaaniskaasi waa dhaafay labadoodaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intay daawanaysa. Fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.